Sidaa ujeedid, Blum taarikh 7 marka la gaaro lacagta waa la qaybin doonaa. Waxaadna heli doontaa lacagtaada iyo coinska inta kugu soo aaday oo aad gadan doontid oo aad u bedelan doontid lacag caadiya. Dabcan cryptocurrency bay ku siinayaan, waxaad u bedelan doontaa lacag caadiya. Waa 7da Juun keliya, waxaa ka haray waa 4 cisho. Haddaba 4 cisho oo keliya ayaa ka hartay. Sidee baa uga faa'iideysan kartaa? Marka waxaa u baahan tahay marka u horeyso inaad timaadid Google-kaaga. Google-kaaga markaa sidaa u timaadid, waxaad ku qoraysaa halkaas sare Caalam Tech ayaad halkaas sare sidaa ugu qoraysaa Caalam Tech. Marka halkaas sidaa ugu qortid, search baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa website-ka u koreeya ee Caalam Tech ay ku qoran tahay. Marka websiteka sidaa ugu dhufatid, dabcan waxaad raadin doontaa sawirkan B-da ah. Sawirkan B-da ah baa sidaa ugu dul dhufanaysaa. Marka sawirka B-da ah sidaa ugu dul dhufatid, kor baa u soconaysaa. Dabcan qoraalkan wuu ku anfacaya haddaad Ingiriisiga fahmayso, waad akhrisan kartaa. Haddaadan Ingiriisiga fahmayn, hoos baa u soconaysaa. Marka sidaa kor ugu wadid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Start now". Iska ilaalina meel kale ku dhufatid. Waxaad ku dhufanaysaa buttonka aan ku calaamadeeyey ee "Start now" ay ku qoran tahay. Marka sidaa ugu dhufatid, dabcan halkan buu ku keenayaa. Marka halkan marka uu ina keeno, waa meesha la doonayo inaad ka shaqaysid, dabcan aadna fiirisid inaad eligible tahay iyo inaadan ahayn. Halkan waxaad ku dhufanaysaa "Continue" baad ku dhufanaysaa. Dabcan haddii aad ku cusub tahayna, username baad samaysan doontaa oo iska diiwaangelin doontaa. Ku dadaal keliya, waxaa haysataa 4 cisho oo keliya ayaad haysataa. Marka isku day inaad afartaa cisho aad shaqo badan ka qabatid si aad wax badan uga kasbatid. Marka waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid, haddii aad horey u isticmaali jirtay iyo haddii aad hadda soo gashaba, inaad ku dhufatid meeshan ay ku qoran tahay "Am I eligible?", meeshaas oo lagu ogaanayo inaad tahay qof eligible u ah oo coinska heli doono iyo inaadan u ahayn. Marka anagu hadda waxaan ku dhufanaynaa "Am I eligible" meesha ay ku qoran tahay. Haddii uu sidaa uu ku dhaafo oo qaybtan ay kusoo baxdo, waa soo celin doontaa. Dabcan sidaa baa usoo celinaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Am I eligible?" Marka meesha ku dhufatid, dabcan waxaa la iska rabaa buu ku leeyahay more than 100K Blum points inaa haysatid. Dabcan wuxuu ku leeyahay meeshan inaa haysatid 100,000 oo Blum points ah si aad qayb uga noqotid dadka lacagta loo qaybinayo. Haddaba qaybta labaad wuxuu ku leeyahay at least waa inaa ugu yaraan haysato 750 oo haddana ah MB-ga. MB-ga iyo Blum pointska aan idin kala fahansiiyo. Marka waxaa u baahan tahay like inaad dib usoo laabatid qeybtan meme ay ku qoran tahay, waa qeybta 750 lagaa rabo. Annaga hadda waxaan ka haysanaa marka 1000. Dabcan adigana haddii aad in yar ka haysatid, isku day inaad like coin aa publish garaysid, coin oo like adi aa magac u bixinaysid, sawirna aa gelinaysid, inaad adigu publish garaysid isku day. Sidee u samayn kartaa? Dabcan waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Trade to earn" si aad u heshid like 750 oo shuruudda ah. Trade to earn baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa "Launch coin" meesha ay ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa. Halkaas sare sawir baa soo gelinaysaa, halkaana magaca coinkaaga ayaad gelinaysaa. Tusaale Doge. Tusaale Doge markaa dhahay, Doge Elon, sidaasoo kale magaca ugu bixisid coinkaaga. Halkaa waxaa ku qoraysaa waxbaa iskaga qoraysaa. Halkan internet description baa ku qoraysaa. Kadib "Continue" baad ku dhufanaysaa. Continue marka halkaa ku dhufatid, dabcan wax yar oo fee baa lagu weydiin doonaa. Marka sidaa baa usoo publish garaynaysaa. Marka sidoo kale halkan Blum ay ku qoran tahay ee qaybtan hoosena waxaa lagaa rabaa inaad ka haysatid 100,000 oo Blum points ah. Annaga hadda waxaan ka haysanaa ku dhawaad 1 milyan oo Blum points ah. Marka sidaa darteed waxaan rajeynaya inaan eligible noqdo. Marka waa kusoo laabanaysaa qaybtan "Am I eligible" ugu qoran tahay. Qaybtan hoosena waxaa lagu leeyahay at least waa inaa haysataa ugu yaraan two referrals, laba qof oo linkigaaga la wadaagtay, kadibna linkigaaga isku diiwaan geliyey. Marka hadda waxaan ku dhufanaynaa "Check if you are in". Meesha check ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa si aad u fiirisid inaad tahay qof ka mid ah dadka qayb ka noqday in lacagta loo qaybiyo. Marka haddii aan ku dhufano hadda, sidaa ujeedid, wuxuuna leeyahay "You are eligible", waxaa tahay eligible oo dhammaan shuruudihii waa laga helay ayuuna leeyahay. Adigana waxaa rajeynayaa inaad sidaa shuruudaha u buuxisid oo sidaa eligible ah u noqotid, insha Allah, si aad qayb uga noqotid. Marka waxaa u baahan tahay sidoo kale inaad kusoo biirtid Telegram channelkeena si aad update u heshid. Telegram channelkeena waxaad ka heleysaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan hadda aad daawanaysid. Marka kusoo dhufo oo halkan imow. Maalin walba halkan waxaan soo gelinaa update aan YouTube-ka inaan soo gelino aanan ka gaarin. Marka qayb ka noqo kumanaanka kun ee qof ee sida maalinlaha uga faa'iideysto Telegram channelkeena. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.